Isagoo ordaya oo baangad wata, baangadana dhiig ay ka soconayso, ayaa laamaha amniga goordhow ay gacanta ku dhigeen. Ninkan iyo xaaskiisa ayaa, daawadayaal, sida marka dadka deegaanku ay xaqiijinayaan, xalay ilaa saaka murankooda uu soconayay. Ugu dambeyn ninka ayaa go-aan qaatay, dhowr meel ayuu haweeneyda ka dhaawac, dhowr meel iyadoo garaaba oo "iqaada, iqaada" ku qaylinaysa ayuu marka ka orday. Dadka deegaanka ayaa marka soo gurmaday, isla markiiba laamaha amniga ayaa si degdega marka ay ula xiriirin, ninkiina gacanta ayaa lagu dhigay. Haatan aan ila hadlayo, dhacdadaas iminkaan ka sheekeynaya, daawadayaal, oo ninkaas xaaskiisa dhowr meel kaga dhaawacay baangada ayaa ka dhacday marka oo basiibka Xalana ayaa ka dhacday. Daawadayaal, dhacdadaas ayaan kula wadaagi doonaa. Hasaatee haddaad wax aan sheegayo bal aad ka naxaday oo isla markaasna aad ka xun tahay, muuqaalka like dheh oo sii share garay. Waxyaabahan dhacaya iyo ujeedooyinka fog laga leeyahay iyo arrimaha qoyska la xiriirana iyo wixii kaaga baxay bal halkan igula wadaag. Daawadayaal, Allah u naxariistay nin lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Muuse Dahable oo hawada Soomaaliya ka shaqeynayay oo dhankaas Somaliland kasoo jeeda, gaar ahaan Gabiley, sidoo kalena nin military ah oo gurigiis lagu dilay Kaaraan iyadoo taagnayd, sidoo kalena wiil dhalinyaro ah oo saaxiibkiisa isagana dilay oo ciidan isla hayeen, kiiskaasoo isagana taagnaa, ayaa haatan aan ila hadlayo waxaa isagana kusoo biray kiis kaloo la yaab leh. Iyo xaaskiisa oo xalay, daawadayaal, khilaafkooda soo bilowday ayaa marka haatan aan ila hadlayo wuxuu ugu dambeyn murankii ama khilaafkii oo kusoo gabagaboobay in laisku gacan qaado. Ninka ayaa marka, daawadayaal, sida iminka dadka deegaanka iyo xaqiijinayaan, wuxuu soo qaatay baangad. Haweeneydu marka mashquulsan ayuu marka, daawadayaal, dhowr meel kaga dhuftay baangadii, dhowr meel ayuu jirkeeda kaga dhaawacay. Haweeneydu marka garaaba oo lasdhihi karayaba iminka iyaba nafbaxaysaa oo "iqaada, iqaada, waryaa yaa joogay, waryaa joogay, iqaada" ku qaylinaysa ayuu marka, daawadayaal, ka cararay ninkii oo baangadiina sida wata ayuu ka cararay. Markuu ka cararay ayaa marka dadka deegaanka si deg dega wuxuu la xiriiray laamaha amniga, ninkii ayaana la qabtay isagoo baangada sidiisa u wata oo dhiig ay ka dayeyso ayaa laamaha amniga ay gacanta ku dhigeen. Marka dadka deegaanka ee xaafadda Basiibka ee Xalane ayaa marka dhammaan isku soo baxay, iyagoo dhammaantood qaylinaya: "War gabadha isbitaal geeya, war gabadh goob caafimaad lagala gaaro, war waa ka, waa ka, waa ka." Xaaladaas marka, daawadeen, iminkaa ka sheekeynayo ayaa marka weli taagan. Ninkana laamaha amniga ayaa gacanta ku dhigay. Dhacdadan ayaa marka dadka deegaanka dhammaan kaga yaabisay, maadaama ninkaas iminkan ka sheekeynayo dhowr meel oo si arxandara haweeneydaasi kaga dhaawacay. Waxayna ku biireysaa dhacdooyinkii la yaabka laha oo taagnaa oo sanadkan ku furtay ayay dhacdadaas, daawadayaal, ku biireysaa. Waataa, daawadayaal, marka xaaladahan taagan iyo waxyaabahan dhacaya maxaa kaaga baxay? Xaaladahan hadday sidan kusii socdaanna halkee gaari karayaan? Laamaha amnigana kiisaskan faraha batay ee xarga goostana dhankoodana shaqo noocee ayay ka qaban karayaan? Aragtaa usu guladaag dhammaadka haddaan soo gaarsan muuqaal kale ha ka ilmaamin, siina share garay.
Somali Syrian Specialist Hospital waxa uu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca habdhiska taranka ragga, daranyarada raganimada, tabaryarida shahwada, baaritaanada infekshinka ku dhaca xubinta taranka ragga, ogaanshaha infekshinka dila noolayaasha shahwada, hubinta iyo qiimeynta wax ku oolnimada shahwada, baaritaanada dhacaanada hormoonada qaabilsan dareenka ragga, daaweynta cudurrada kaadimareenka sida galaha, jabtada iyo weliba xididada xirmaa. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xiriir 0612744001 ama 0612744002. Mahadsanidin.